Inaanay SNM ahayn ee wax kale u suntanaayeen sidaa ku garta. SNM calamkeedii waa kaa bisha iyo xidigta iyo qoraxda isdul saaran leh, waa ka halkaa ka muuqada. Allahu akbar baa ku qoran. Allahu akbar haddaanu leenahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii aan horu arago hadeerba arag SNM-ta calankaanu dhulka ku horaya. Inaan ka warramo niman aan halka ka dhegaystay, YouTube-ka ka dhegaysanayey, beri hore aan u bixiyey iskaashatada dhuxulsha, oo mudici ahaa oo cid dacweynayey oo arrin ku dacweynayey oo iyagii isku markhaati furay baan halkan warkooda ka faahfaahinaya. Bal waa kuwan ila dhegaysta. Waxay yidhaahdeen oo dadka ku baraarujinayeen: SNM baa la dafiray, qolaa dafirtay, waxaa dafiray Wadani, tollaayo tollaayba wax la dafiraaba soo kuwiina xoreeye maaha. Waxaasay shubeen. Annuna waxaanu odhan jiray nimankaas meeshu may nala joogeene, SNM dhaba may ahayn, laakiin tirada waa ku jireen. SNMta ee joogtay Qaaxo ka mid bay ahaayeen. Garaamka waa meesha waa ku wada cuni jiray. Waxay isku caddeeyeen inaanay kaba mid ahayn. Waxay idinku daliilataa iskaashatada dhuxusha waxa u hadlaayay Maxamed Kaahin, wasiirka daaqiliga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaatee ah. Wuxuu yidhi SNM waa la dafiray. SNM lama dafirin, inay dalka xoreysay waa la hubaa. Waxay maqnaayeen inaanay jooginba. Waxaa kuugu daliila geed hoostiisay SNM waxay ku saxeexatay inay dalka ninka gacantiisa uu ka xoroobo inuu 2 sannadood markuu hayo shicibka la xoreynayo ku wareejiyo. Nasiibka wuxuu ka dhigay Cabdiraxmaan Tuur inuu xoreeyo dalka, gacantiisa ay ku xorowdo. Nasiibkiina wuxuu ka dhigay in Burco la isugu yimaado. Nasiibkii wuxuu xukumay in labadii sannadood SNM ay Cabdiraxmaan gacanta qalinka ugu duugto inuu hayo oo madaxweyne ahaado. Halkaa markii ay joogtay inuu ku dhawaaqay oo BBC da ka sii daayey 2 sannadood marka ay gaadho inan dadkii aan ka xoreynayey Maxamed Siyaad Barre inaan ku wareejinayo gacantooda, dowlad burgeesiya la dhisaya. Sidaa inuu caalamka maqashiiyey inay dhacday inay nimankaa haddeer hadlaya iskaashatadaasu baxday, markaa inay iskaashatadaasu dalka qalalaasi gelisay waa wax laga wada dhedhegsan yahay. Mushkiladda ugu weyni waxay tahay SNM waxay maqnaayeen oo ka maqnaayeen markii labadii sannadoodoo weli wax ka dhiman yihiin. Horta marka hore 6dii bilood oo wax ka dhiman yihiin buu Tuur gacantiisa ay ku xorowday dalku. Mar labaadkiina labadii sannadood oo wax badan ka dhiman yihiin baa shir lagu qabtay Boorame oo wax la laysu yimaado, madaxtooyada laga wada hadlo oo war waaba tan buu yidhi. Miisku sidaa u saaray ina Cigaalo iga guddoon. Hadda waa xeerba xeer, waa xabag cadaadeed, xeer bay adhitiri wadaagtaa. Sidaa aan kugu wareejiyey ha ku dhegina, ku wareeji buu yidhi. Taasuna caan bay ahayd. Maalintaana waa maqnaayeen odayadu baan u malaynay. Ilaa rikoodhada haddaanay dee holof ahayn oo faaruq ahayn way joogeen. Hadday joogeen taasay ogaan lahaayeen inaanay SNM ahayn ee wax kale u suntanaayeen. Sidaa ku garta. SNM calamkeedii waa kaa bisha iyo xidigta iyo qoraxda isdul saaran leh, waa ka halkaa ka muuqada. Allahu akbar baa ku qoran. Allahu akbar haddaanu leenahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii aan horu arago hadeerba arag SNM-ta calankaanu dhulka ku horeynay waa kaa. May haddeer halkuu ka taagan yahay Aadanow, aw Cabdow, aw Muusow, aw Maxamedow? Xagguu kaasu ka shaqeeyaa ee taagan yahay ee aad dadka ugu hanjabaysaan, ku baqa eryanaysaan? Halkuu joogaa? Soobtii dowladdii burgeesiga ahayd lagu wareejiyey, shicibkii lagu wareejiyey maaha. Haddadinaan joogin de haddeer soo toosa malaa haddaa timaadeen dhulka. Wax intaa ii raaca, wax intaa ii raaca. Soomaaliya haddaan ka hadlo, Soomaaliya waa shan dal weeye oo kala wareegsan. Shantaa dal labaa isugu midba meel buu taagan yahay. Shantaa labaa isugu dhow waa Jabuuti iyo Xamar. Labadaas hadday calankooda isku darsadaan, saddexda kalena waa la helaya. Inta ka horeysa Somaliland qumbaheeda ligligaa bay sidaa u haysataa.
Waanay haysanaysaa. Waa wadahadal, waa haddii wadahadal yimaado oo wax lagu xisaabtamo oo Somalilandnimo lagu xisaabtamo, Somaliland wixii Soomaaliya tahay bay noqonaysaa. Soomaali weyn haddii la helayo, Somaliland hormuud bay ka tahay. Horena calankaa Soomaali weynta ku baaqayey hormuud baanu ogahay, waxaan la lumiyeyna way ahay. Waxaan kaloo ka hadlaya Foosiya Xaaji Aadan, Soomaalinimay ku weyday kursiga 50-ka sannadood dib loo sugayo. Waa xumaanaha aanu aragno ee koonfur ka dareemayno. Taana koonfurtu haddii ay isu imaad rabaan iyo walaalnimo iyo midow, inay waxyaalo meelo badan arrimaha ka eegaan maaha. Intaa waxaan ku daraya, Allahu akbar, iskaashatada dhuxusha waxaad moodaa in dab kale oo holoc ka baxo oo dhuxul laga soo saaro inay wadwadaan shicib weynaha Somaliland. Wallaahi inaanu taa doonay, wallaahi baanu diyaar ugu ahay. Haddii laba maamuloo midna Khaatumo yahay, midna Somaliland yahay, hadday labadaas isu toodhoonayaan, iyagana waxaanu le war kala joogo bi'i waaye, waryaarahe, wardhig hadeer maata qulqusho intiina labadiina maamul oo laysku wada daro iyo lix qoys oo maataa, lix qoys oo maataa baa idinka badane. Intiina madaxda sheeganaysaa, adeer naga daayaa liina la hadluya. Waxaan kaloo u sheegayaa iskaashatada dhuxusha, adeer, wixii SNM aynu ku ahay intaad Gooja Cadde kaga timi baha Maxamed Kaahinow, waxaynu SNM ku ahayn, Somaliland ku ahayn, waxay ad intaad Gooja Cadde kaga timi, waxaynu nasabad ku ahayn oo wax jira ku ahayn oo nasab nasab dhalay oo aalabayda ku ahayn. Sheekh Isxaaq oo Sheekh Isxaaqna Orom iyo Afagadhaad ka doorateen. Allahu akbar, waxaa idinkulama jiro. Ilaahay beri buu naga yeelay, wallay naga tahay. Idinkuna raaci mayno, idinkuna aqbali mayno, idinkana iibsan mayno. Allihiin alla hadduu yahay, wax alla wixii aad ku helaysaan kursigaa oo aan dagaal iyo dhiig iyo qalalaasa ahayn ku soo tartama. Haddaa heshaan, wallaahi idinku raacaya. Anigu mucaaradka idinku adag baanay, wallaahi waa idinku raacaya wixii aan dhiig iyo qalalaasa ahayn haddaa kusoo gashaan. Haddii kale, get out. Waxaa ku jirta ku adkaysigiina macagagnimada midnimada Somaliland baa ku jirta oo wallaahi ama garta ama ha garanina, wallaahi Somaliland baa ku midoobaysataa ku adkaysigiina iyo macagagnimada iyo holof holofta holif holiftaa u soconaysaan. Wallaahi midnimada Somaliland baa kasoo dhex baxaysa ku wada, taasuna annaga noomaba daraa, waaba sida ugu wacan. Waxaan kaloo ka hadlaya, nimayow, wax la yidhaahdo dhul marka laga hadlayo, qof kale dhulkan anaa leh, adeerow gacaliyo mulkiyadiisa lagaa doonayaa. Cidda mulkiyadda kuu siisay waa ayo? War dhulka waa la wada leeyahaanu leenahay annagu. Meel kastaba Soomaaliya ku taalle, taa ka dhulkaa Soomaaliya ka midana ninka baylihiyadda yaa cadow gacanta u gelinaya, xiniya Allaha qabto, ka dhicinaya, Ilaahay taajka sare ha saaro. Taana intaasaan kale. Somaliland dhowr cala yeelanaysaa jiri mayso, calaashaasoo tiba ka soo baxaan wallaanay u jiray. Shanta Soomaaliyood haddii ay wada hadlayaan, Somaliland oo midaa meel ku biiraysa. Waayo, Umam Almutaxida wax la yidhaahdaa baa jira oo aan la dhaafi karin, adeer, oo ummaddu iska dooratay, inagoo iskaba maqan oo ani la joogna. 200800 baa la soo celinaya, la soo celin maayo, halkaa horaa loo dhaafay. Waxaynu samaynaynaa ee dee awrka awrka ka celiyo, geedkan anaa daaqi jiray maaha. Waa dhulka waa la wada leeyahay. Anigu kolleyba haddii hoos hoos loo sii xisaabtamo, dhul Daarood leeyahay nin dafiraya miihi, walla iga tahay bille taaka ka dafira maayo. Waxay leeyihiin anigu waa ogahay, iskuna qaban mayno. Waxaa reer hebel haddaanu nahay meel hebla annagaa leh, anigu odhan maayo, laygana maqli maayo. Mulkiyad baa lay weydiinaya, yaa ku siiyey baa lay odhan. Ma Ilaahay baa bee ka sheegayaa odhanaya Ilaahay baa de halkani siiyey, anaa niyadayda iska siiyey weeye. Taa macnaheedu macnaha macnawiyaddii ugu horreysay ku wada deganayn ha lagu soo noqdaan leeyahay beelaha Somaliland, weliba kuwa barigan lasii hadlaya. Allihiin alla hadduu yahay, waxaa la wadwado, waxaa la wadwado haw dhigtaagina. Labadaa maalin, labadaa maamul hadday isku duufayaan, iyaga iyo hobbigooda, iyaga iyo ikhtiyaarkooda, iyagana waxaynu leenahay war ka jooga, ka joogaanu leenahay.
Khasaare kale ay nagu keeninaya, khasaare intii hore ay nagu filaadeen. Waxaan hadalkaa kaga baxaya anoo in badan allaabayay waan ilaa xalay isu geysanayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.